Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Macadka Daraasaadka iyo Amniga ee ISIS, oo ah macad Afrikaan ah oo ka shaqeeya arrimaha amniga, dhismaha dimuqraadiyadda, xoojinta aqoonta iyo xirfadaha mustaqbalka Afrika, oo ka hadlay doorashooyinkii ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo uu ku tilmaamay in ay kor u qaadayso xaqiijinta dacwadaha aqoonsiga qadiyadda Somaliland. Itoobiya oo lagu eedeeyey inay tabcad dagaal u adeegsanayso gaajo iyo cunaqabatayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaanna waxa uu Salaasadii ka digay halista fawdo iyo dagaal sokeeye oo uu sheegay inay abaabulayaan kuwa daacad u ah maamulkii hore, isagoo difaacayay dib u habaynta Suudaan looga saarayo dhibaatada dhaqaale ee qotada dheer iyo xasilinta siyaasadda xilliga kala guurka ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door karoola warkeen. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Macadka Daraasaadka iyo Amniga ISIS, oo ah macad Afrikaana oo ka shaqeeya arrimaha amniga iyo dhismaha dimuqraadiyadda, xoojinta aqoonta iyo xirfadaha mustaqbalka Afrika, ayaa tilmaamay in doorashooyinkii ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii Mey ay kor u qaaday xaqiijinta dacwadaha aqoonsiga qadiyadda Somaliland, taasoo ah fursad horseed u noqon karta ictiraaf ay ka heshay dunida inteeda kale. Warbixin uu diyaariyey Macadka Daraasaadka iyo Amniga ee ISIS ayaa lagu sheegay in doorashooyinkii Somaliland ay abuureen cadaadis xoog leh oo ku wajahan hanashada aqoonsi caalamiya oo ay ka hesho waddamada caalamka, maadaama ay Somaliland tahay dowlad guulaysatay oo 30-kii sanno ee lasoo dhaafay ku naaloonaysay xasilooni, horumar iyo dimuqraadiyad. Warbixinta Macadka Daraasaadka iyo Amniga oo ciwaan looga dhigay "Doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland waxay kor u qaadeen dacwadeeda ku salaysan aqoonsiga", waxay u qornayd iyada oo dhammaystiran sida: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kordhisay cadaadis la xidhiidha hanashada aqoonsi caalamiya oo ay ka hesha dalal caalamka. Somaliland oo iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanideeda ayaa dhab ahaantii ku guulaysatay inay dowladnimo ku naalooto si guul leh 30-kii sanno ee lasoo dhaafay. Somaliland ayaa siyaabo badan ugu qalantay in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo ay ragaadiyeen fawdo, qalalaase, rabshado joogto ah iyo ammaan darro iyo rabshado badan. Somaliland oo dhacda Bariga Afrika waxay u dhaxaysaa dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Gacanka Cadmeed ayaa lagu qabtay doorashadii labaad ee sharci dejinta. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa waxay ku guulaysteen 52 kursi oo ka mid ah 82-ka kursi ee golaha sharci dejinta, taas oo ah mid aqlabiyad ah. Natiijooyinka doorashada ayaa ahaa kuwo quman oo u qalma in lagu aqoonsado qadiyadda Somaliland. Doorashooyinku waxay u dhaceen si nabada, taasi oo ay goobjoogayaasha caalamiga ahi ku tilmaameen mid xor iyo cadaalad ah laguna kalsoonaaday. Somaliland waxay ka gooday Soomaaliya 30 sanno ka hor, sannadkii 1991-kii, kadib markii ay dagaal aad u ba'an oo xornimo doon ah la gashay keligii taliyihii naxariista darnaa ee Maxamed Siyaad Barre. Ururka Brenthurst Foundation iyo howlwadeenno kale oo ka socday jaamacadda College of London ayaa socdaal xog ururin ah ku tegay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taas oo qayb ka ahayd istaraatiijiyad lagu kasbanayo taageerada caalamiga ah ee Somaliland. Sidoo kale, bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, xisbiga shuuciga ah ee dalka Koonfur Afrika wuxuu ku qabtay magaalada Johannesburg shir ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan Golaha Qaranka Afrika iyo isbahaysiga xisbiyada Koonfur Afrika, ururada shaqaalaha ee Koonfur Afrika.
Xisbiyada shuuciga ah ee Swaziland, Zimbabwe Communist Party, dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga ee Eswatini. Shirkaasi oo ahaa mid lagu taageeraya qadiyadda Somaliland, iyadoo xisbiga Communistiska Koonfur Afrika uu hadda u muuqdo inuu si cad u taageeray madax bannaanida Somaliland. Dalal badan oo ka tirsan qaaradaha fogfog ayaa aad ugu damqanaya qadiyadda Somaliland, gaar ahaan Ingiriiska oo ah maxmiyadii hore. Somaliland waxay ku salaynaysaa kiiskeeda sharciyeed ee madax bannaanida xaqiiqda taariikhiga ah ee jirtay ka hor sannadkii 1960-kii, xilligaas oo ay ahaan jirtay maxmiyaddii Ingiriiska, halka Soomaaliyana ay ahayd gumaysi Talyaaniga ah. Taas macnaheedu ahaa in xorriyadda labada gobol ay kala ahaayeen laba dal oo kala madax bannaan, inkastoo ay maalmo kadib midoobeen. Si kastaba ha noqotee, Somaliland waxay ku doodaysaa in sababtaas awgeed aanay Midowda Afrika ku xadgudbin xuduudihii laga dhaxlay xilligii gumaysiga. Dacwaddaasi waxay u baahan tahay inay ku tiirsan tahay warbixinta ergadii xaqiiqa raadinta ahayd ee Midowda Afrika u soo dirtay Somaliland sannadkii 2005-tii. Warbixintaasi waxay xustay taariikhda gumaysiga ee labada dal ku kala duwan yihiin iyo inaanay Somaliland ku faraxsanayn 30 sanno oo ay la midowday Soomaaliya. Taas macnaheedu waxa weeye ictiraaf raadinta Somaliland waxay ahayd taariikh ahaan mid gaar ah iyo isxaq sheegasho. Caqliga saliimka ah iyo anshaxa ayaa soo jeedinaya in Soomaaliya ay qirto xaqiiqada madax bannaanida Somaliland, iyadoo ay xilligan Somaliland xaqiijisay in ka badan 30 sanno oo dowladnimo iyo jiritaan ah iyo mid waxoogaa guulaah. Warbaahinta ugu afka dheer Maraykanka ee Washington Post ayaa daabacday warbixin dheer oo ku saabsan colaadda waqooyiga Itoobiya ee deegaanka Tigreeg, taas oo ay ciwaan uga dhigtay "Itoobiyada gaajada waxay u adeegsanaysaa tabco dagaal oo dadkeeda ka dhana." Washington Post ayaa ugu baaqday dowladda dalka Maraykanku inay sii xoojiso cunaqabataynta ay ku soo rogtay dalkaasi Itoobiya. Saxaafadda reer galbeedka ayaa u muuqata kuwa ay ka go'an tahay inay mugdi geliyaan mustaqbalka siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy, oo ay bilowgii si weyn u taageersanaayeen. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa Salaasadii ka digay halista fowdo iyo dagaal sokeeye oo uu sheegay inay abaabulayaan kuwa daacad u ahaa maamulkii hore, isagoo difaacaya dib u habaynta Suudaan looga saarayo dhibaatada dhaqaale ee qotada dheer iyo xasilinta siyaasadda xilliga kala guurka ah. Cabdalle Xamduuk ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu kula hadlayay dadka dalkiisa, taas oo uu ka jeediyey telefishinka maalmo kadib markii rag dhalinyaro ah oo watay budad iyo ulo ay xidheen waddooyinka caasimadda Khartuum, kadib markii ay dowladdu joojisay lacagihii ay ku kabi jirtay shidaalka. Dowladda Xamduuk ayaa ku howlgasha heshiis awood qaybsi ah, kaas oo u dhexeeya militariga iyo rayidka, kadib kacdoonkii dadweynaha ee ciidanka xukunka uga tuureen hogaamiyihii waayaaragga ahaa ee Cumar Xasan Albashiir bishii Abril 2019. Xilliga kala guurka ah ayaa ujeeddadiisu tahay in la gaadho doorasho isagoo ku eg dhammaadka sanadka 2023. Xaaladda nabadgelyada ee kasii daraysa waxay inta badan ku xidhan tahay kala qaybsanaanta ka dhex jirta qaybaha kacdoonkaasoo fursad ay ka faa'iidaysanayaan siinaysa cadowgeenna iyo hadhaadigii taliskii hore, ayuu yidhi Xamdook. Waxa uu sheegay in dib u habayn lagu samaynayo amniga Suudaan ay taagnaan doonaan halis amni ee gudaha iyo dibadda uga imanaysa. Kala qaybsanaanta waxay noo horseedi kartaa xaalad fawda ah oo ay hormuud ka yihiin kooxa budhcad ah iyo kuwa dembiilayaasha ah, taasoo horseedi karta fiditaanka iskudhaca dhammaan kooxaha rayidka ah, taasoo horseedi karta dagaal sokeeye, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamdook. Inkastoo Suudaan ay ku guulaysatay ee ku saabsan dib u habaynta dhaqaalaha tan iyo markii uu dhacay xukunkii Albashiir, islamarkaana ay horumar ka samaysay dhanka deyn cafinta, walow in badan oo reer Suudaan ahi ay soo food saartay cunno yari ay la daaladhacayaan nolol maalmeedkooda, iyadoo sicir uu sare u kacay sanadkii lasoo dhaafay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.